Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee Somaliland ayaa waxaa ka taagan xaalad abuuri karta nabadgelyo darro. Xaaladan ayaa ka dhalatay khilaaf u dhexeeyay dadka wadaaga gobolka Salal, kuwaasi oo ku muransan cidda asal ahaan u degan magaalada xeebta ee Saylac. Khilaafkaasi oo maanta u gudbay marxalad u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. Subaxdii hore ee maanta magaalada Saylac waxaa kacdoon ka sameeyey dhalinyarada ku nool degmadaasi, kuwaas oo ka soo horjeeda dhaqaaqyo ay halkaa ka sameeyeen dhalinyaro la sheegay inay ka soo kici timeen dhanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaas oo baraha bulshada ku baahiyey muuqaallo dadka iska horkeenaya. Dhalinyarada la sheegay inay dhanka Boorama ka tageen ayaa xoguhu tibaaxeen inay halkaa u tageen si ay uga hortagaan xaflad la doonayo in lagu soo bandhigo buug lagu keediyey xeerka beesha Ciise, iyagoo aaminsan in buugga oo lagu soo bandhigo Saylac ay tilmaan u tahay cidda asal ahaan degan magaaladaasi. Arrintaasi oo ah xudunta khilaafka taagan iyo waxay ka cadhoodeen dhalinyaradii hore u joogay magaaladaasi ee maanta halkaasi kacdoonka ka sameeyey. Rabshadaha ay abuureen dhalinyarada iska soo horjeeda oo markii dambe ay ciidamada amnigu kala eriyeen, waxaa kadib warbaahinta siyaabo kala duwan oo la hadlay qaar ka mid a odayaasha beelaha Ciise iyo beelaha Samaroon ee walaalaha ah, kuwaasoo xilligan ku muransan lahaanshiyaha degmada Saylac. Marka hore odayaasha ka soo jeeda beesha Ciise ayaa warbaahinta mariyey hadallo ay ku sheegeen in deegaan ku dhow degmada Saylac ay ku sugan yihiin jabhadu horjooga u yahay nin lagu magacaabo Suldaan Wabar, kaasi oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay magaalada Muqdisho. Waxayna dowladda Somaliland ka codsadeen in arrintan wax laga qabto inta aanay xaaladdu faraha ka bixin.
Halkay Lughaye ka noqotay, halkay Garbaciise ka noqotay iyo halkay Jabuuti ka noqotay, beesha Soomaaliya ugu badan baadna. 19-ka ugaasna waa lagu caleema saaraa, kabahaa laga bixiyaa, caanaa lagu shubaa, Ilaahay bari baa la yidhaha ummadda ay daacad u noqoto. Xeerkuna waa xeer Soomaali u yimida Jamcadda Qurumaha ka dhaxansixisaye. Nin unbaa keeni lahay dalkaba, nin unbaa madaxweyne ka noqdee, dee Ciisay noqoto. Waxaan leenahay tallaabo cad, dhimashada intayna dhicin jamhadda hala naga soo laabo. Somaliland inay dhayalsanin, waa calankii baa la sitaa, waa lagu baaqay, wax ogaal baan nahay, waan isnaqaanaa. Reer Boorama Wabar baa ka dambeeya, siyaasiyiinta Xamar baa ka dambaysa, Xasan Sheekh baa ka dambeeya. War Ilaahay haddaad garanaysiin sidaan inii jecel lahay nabadgelyada u jeclaan, haddii loo jeclaan waayo ragga warankiisaa u dawaa. Wixii ka dhaca innigaa ka mas'uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Beddelkeeda waxaa iyaguna hadlay odayaal ka soo jeeda dhanka kale, waxayna sii adkeeyeen xaaladda taagan.
Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Milaadiyada 2025 ah, maalin Khamiisa, subax saacaddu tahay 9-kii subaxnimo, waxaan ku sugannahay degmada Saylac, maqaamkii furaha magaalada Sheekh Ibraahim Saylici hortiisa. Waxaan u nimidna inaan ka hadalno wax badan dhegahayaga ku dhacayey, bini aadanku arkayey, la dhegaysanayey. Baalka dhulwaaga la ydhaaho hadduu meyd meel yaalla arka, raq meel taalla, yuuduu isgaadhsiiyaa. Isagoo yuuda siduu ayaan cunin buu libaaxu ugu yimaadaa, kolkaasuu iskaga harbaa. Haddaad sida dhurwaaga yuuda haysay gobolka City Garmalow, yuudaadii baa isgaadhay. Ciisow, waxaan idiin sheegayaa in yaroo gaaban. Ninka ku dhashay Garmalow noqday yaad ka dhigtay, ka Boorama ku dhashayna waxaad tidhi, iyo Saylac ku dhashay ee Boorama ku dhashay ee Gaarisa ku dhashay, Ashacta ku dhashayna waxaad tidhi waa laaji. Uudka iyo afaniyada noo xada, maxaad ii dhaafin weyday? Xadkay noo dhexeeyo waa kaa, waa silinkaa laga bilaabo maanta. Deeda bursina waxaan u sheegayaa caydha halkaa kambadhuudha Ciise weynow baad ka bixi weyday. Intii degaanka nin walba degaan buu Ilaahay dhigay, intii isku degaan ahayd haddaad dhawri weyday, kuwii aan cadaadinaynaa lahaa war xaggan hoose maxaad ka doonaysaa dee ayaan saaka u yeedhaynaa. Waxaan leenahay caydha meesha alla kambadhuudho, geelii wixii shinni aad ka tagtay wuu biqlay, bancaseeyuu noqday iminka.
Nin walowba kaala isku xadhaadhi oo soo dhaadhac.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa. Maanta laga bilay soo diyaar gara, waxba dhulka kaa ooli. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timi, waad iga tagaysaa.
Beelweynta Gadabuursi meel kastay joogto ayaan salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay, waar dalka horaynu iskugu dillay, maanta inooma bilaabin. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Halkii aad ku xiiqoosataa tegidee, anigu halkii aad igaga caroodday een kaa eryaday unbaad iigu timiday, maantana waan kaaga eriyey oo halkii unbaad tagi. Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday, anaale anaale anaale, waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba doonyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Doonyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodaysa inaan berriga u kaala dagaalamayo, bad iyo berriba waan kaala dagaalami. Adaa gaadhsiiyey, adaa ku baaqay, siidhiga adaa afuufay.
Xeerka iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo. Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerkaa xaaraanta. Halkii lagu sameeyey laga keenaa lagu qaban. Xamar baa laga keenay, halka lagu qaban maayo.
Si kastaba ahaatee, arrintan oo haddii aan si deg dega tallaabo adag looga qaadin faraha ka bixi karta ayaa waxaa caawa kulan deg dega ka yeeshay guddiga nabadgelyada gobolka Salal iyo guddiga nabadgelyada heer qaran ee Somaliland, kuwaasoo si wada jira kulan u yeeshay. Shirkan deg dega oo ka socda gudaha magaalada Saylac ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aamo lagaga hortegayo in xaaladdu sii xumaato, iyadoo uu jiro qorshe dib loogu celinayo dadka la sheegay inay ka tageen dhanka Boorama oo xaaladda heerkaasi gaadhsiiyey. Ilawareedyo ku sugan degmada Saylac ayaa warbaahinta Jamhuuriya u sheegay in laga cabsi qabo in xaaladda ay ka faa'iidaystaan gacmo shisheeye oo marka horeba la tuunsanaa inay doonayeen inay galbeedka Somaliland ka abuuraan nabadgelyo darro. Waxaana jira dad ka soo jeeda beesha Ciise oo aaminsan in arrintan ka taagan Saylac uu ku lug leeyahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya inuu beelaha walaalahaas ka hor keeno, islamarkaana gobolka Salal ka abuuro nabadgelyo darro si uga hor tago aqoonsi ay Somaliland ka hesho beesha caalamka.
Futada iska geliya, 1000 sano ka hor baa la ixtiraamay. Deuxièmement, Somaliland inay stabilité gaadheer ma rabo Ismaaciil. Ciisaayagii waxay rabaan inaan ku dhimano, maad aragtay, Zeylac oo iska, maad aragtay, xashkii maaha, Baytalqudus maaha, masaajid yar baa ku yaalla Qiblateen la idhaaho. Ciisihii, maad aragtay, laga soo eriyaday Etoobiya ayaa raba inay soo degaan. Jabuuti bay isku soo wada cidhiiriyeen, anay soo cidhiiriyeen, ciisanimay igu soo galeen. Iyo kiyo Jabuutina dhacay, dadkoogiina dhacay, Ciisihii Jabuutina dhacay, kuwii Itoobiyana isku diray. Iminka ma dagaal saddexaad baa doonaysa inaad Somaliland ka bilowdiin oo Samaroon iyo Ciisiyo Zeylac iyo xeer Ciise? War xeer Ciise futada iska geliya, 1000 sano ka hor baa la ixtiraamay. Anaga xeerka Ciise iminka sankaa naga gelgelina, kitaab maaha. Ciisahan inala hadle waa Ciisihii diinta bartay, abo ee Ilaahay bartay. Awal xeer Ciisaa ku dhaqmayey, kan Ilaahay buu bartay, Alluu bartay, Arraxmaan buu bartay, Arraxiim buu bartay. Anugu Jabuuti baan xoreysanayaa, nin Ciiso adeerkayaa igu fadhiya oo siduu doono ii gala, siduu doono ii leexiya. Hadhowna wuxuu ku oranayaa dhul la soo degayn xeer Ciisaa lagu qabto Ciisaa. War adeer, ina jahlada laynaga lumin. Dariiq baan haysanaa, 2026-kii baa soo dow. Noo selmo Ismaaciil wuxuu rabaa inay doorashaba Ciisuhu, maaragta, xaggaa markuu hubeeyey inayba doorashada uu khalkhaliyo, uu caalamka si kala tuso. Deuxièmement, Somaliland inay stabilité gaadheer ma rabo Ismaaciil.